Waxaase la yaab leh dowladda maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre ee Xamar ka dhisan, ilaa maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta ah, waxa ay weerar joogto ah oo qaawan oo dhinac walba ku hayaan oo ilaa hadda ay ku hayaan qaranka Somaliland. Dagaalada laga sheekeynaya waa joogto, dagaalka dhaqaale waa joogto, ka cunaqabateyn waa joogto, ka brobaganda waa joogto. Waxaa la yaab leh oo taariikhdu inoo sheegaysa, dagaal cid ku guul ku gaadho waa la waayey. Soomaalina 30kii sano ama 40kii sano dhadhawaay u dambeeyey dagaalun bay gudaheeda ku jirtay, waanay wada degtay. Caqliga toosan Soomaalidu maanta meelay joogto waxay baahan tahay inay qorigaan inta talena gaadho tashato. Laakiin waxaan arkayaa dowladdaa maanta Xamar ka dhisan ee Baydhabo wareegaysa, dadka kulaynaysa, ee Kismaayo u samaysanaysa, ee Puntland dirqi dirqi ay kaga baxsatay, ee Somaliland dagaalkaa ku haysa, ee iyada uu ilaalinaya ciidamada Qaramada Midoobey ay ilaalinayaan, ee Qaramadii Midoobey la dagaalamaysa. Garan mayno fidmadeedu inta ay Soomaali ka midooso, laakiin Ilaahay waxaynu kala jiraynaa in Ilaahay fidmadeeda naga nabadgeliyo. Inaguna waynu diyaar garoobeynaa wixii ay dee dhibaatay noola yimaadaan dhinac walba inaynu iska daafacno. Laba hadla isma qabanayaan. Waxa soo baxay oo dowladda Xamar ee Farmaajo iyo Khayra keene inay yidhaahdaan Somaliland xadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu dhigteen ee xuduudda isticmaalka Afrikada lagaga tegay aqbali mayno, ee waxaanu samaynaa xadbeeleed. Horta beel gudaheeda hataa haddii xad samaystaa dhismi karaysaa ma jirto, oo taa taariikhdana tustay. Waxaa inoogu filan tusaale Farmaajo oo ku soo dagaal gelinayay Cabdiweli oo ka horreeyay ninkan imika la doortay, waa in la sameeyo xuduudbeeleed, xuduud reebada. Waxaa la yaabanaya xuduudbeeleedna wuu doonayaa, isaguna Banaadir buu xukumaa, labadaas isma qabtaan. Waa ta labaad, xadbeeleed buu doonayaa oo dad ku laayay oo inagu soo weeraray oo dad Soomaalida u baahnay dhaawac iyo dhimasho uu ku galay oo Cabdiwelina ka aqbalay. Waxaa la yaab leh markii isaga la dooranayay waxaa la tartamay oo raggii maasha ugu aqoon badnaa ugu caddaa ka mid ahaa Axmed Ismaaciil Samatar. Markuu doorashadii Xamar Farmaajada gaara waxa la ordo dalkaagii tag oo ku noqo. Waxaanu ahaa ninka juhdiga u badan geliya Soomaali weyn. Axmed Ismaaciil Samatar wuu inoo weyn u warramay waxa yaala. Ismaaciil Buubaa baa ka horreeyay 10 sano uu ahaa wasiirka khaarijiga, wuu inoo yimid oo inooga warramay waxa meeshaa yaala. Ninkii Xamar ugu yimaadee sidaa u dilayaana Somaliland waa inoo dagaalamaa, Hargeysa, Burciyo, Boorame iyo Laascaan soo dagaalamaa. Waa arrin la yaab leh. Taa waxaa ka dambeysay shirkii doorashadii lagu galaayay Garoowe, waxaa isu soo sharaxay ragga Soomaali o dhan ugu aqoon weynin ka mid ah, Somalilandna hormoodkeeda iyo aqoonteedii ah ugu horreeyey. Nasiib daro, haddii ay tahay xuduudbeelad baan samaysanayaa, dee ninka Somaliland ka yimid Laascaanood ka yimid wuxuu ahaa inuu tartan ka qayb galo wax laga siiyo, laakiin ma in la yidhahdo Soomaali baa tahay, Somaliland baa tahay, Soomaaliya laad ku noqo, dee may ahayn. Labadaas saa noogu filan caqliyadda taalla koonfur Somaliland oo la yidhaahdo imika durbaana lama wada lahaa, dad badan kaga dhawaajiyaan idaacadaha oo aan weli wixii ku dhacay Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cali Khaliif iyo Cali Ciise aan arag. Waxa ay ku hadlaan waxaan u sheegayaa Somaliland waa la wada leeyihi, markhaatigeeduna waa maxay? Daahir Riyaale ayaa kaga guulaystay doorasho gacmeed oo one man one vote Silaayo oo ahaa hogaamiye sano oo lagu qaabilo 8 sano ku xukumayay. Markhaatigeeda Somaliland in la wada leeyahay waxa ah Xagla Toosiye ayaa la tartamay ninka la yidhaahda Saylici oo ku sigay oo diriq diriq kaga baxsaday inuu ka reeyo. Maaha Somaliland la wada leeyahay oo loo simayo nin walba doodiisa ka dhiibta weeye. Xamar waxa aanu leenahay idinkiina dab baa isku shidaysaa, adduunkiina waa dab baa ku shideen, annagiina dagaal baa nagu haysaa. Caqli kaa dhaama halala yimaado, annagu nabad iyo hal laysdhiso iyo dhibaatooyinka hala baxaanu taagana, laakiin xadka Somaliland waa difaacayna, distoorkaa nafuraya, dadka iyagaa nafuraya, cidna ka aqbali mayno. Xadkii Somaliland ee Soomaaliya Somaliland u dhexeeyey waa kusoo duulayna.